Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Su-aashan Siciid Maxamed nin la idhaa baa ka soo qoray Hargeysa. Waxa uu leeyahay, dad baa waxaan arkaa markay cidi ka dhimato inay dhar madow xidhaane, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya. Waa dhaqanka gaalada, markay aroosanayaana waxaad cad, markay cidi ka dhimatana dhar madow. Marka taasi in iyaga laga daydo iyo dhaqankooda shisheeyaha in la isticmaalo sax maa, waa qalad, waa waxaan bannaanayn oo karaahiye iyo xaaraam noqonaya. Rasuulkeenuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ummadda uga digaya dhaqamadaha shisheeyaha, man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qolo isu egeysiiya iyagu ka mid yahay. Marka iskuma egeysiinayna gaalada fi lafraaxi wa fi laxsaani wa fi kulli shay. Wixii la xidhiidha aynu diin ahaan u aaminsannahay iyo dhaqan innagaa isku filan oo laynaga dayanaya.